Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa maanta soo qabanqaabisay kulankan oo lagu falanqeynaya qabyo qoraalka daraasad ku saabsan siyaasadda xeerarka maareynta la qabsiga isbeddelka cimilada iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee xiriirka la leh wasaaradda deegaanka, ururka haweenka, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Maxamed Yuusuf Cali oo ah fududeeyaha barnaamijkan ayaa ka warbixiyey barnaamijkan ku saabsan falanqeynta qabyo qoraalka daraasadda siyaasadda xeerarka maareynta la qabsiga isbeddelka cimilada.
Programkan waxaa la yidhaahdaa, sida inkaga muuqata halkan, Galmudug Policy and Institutional Review Validation. Wuxuu ku saabsan yahay yani sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa institutionska ee Galmudug ee halkan fadhiya policygooda ku aadan climate change adaptation, climate change adaptation, sidii cimilada ay dadkeenu ula qabsan lahaayeen. At all wuxuu ku saabsan yahay intaas. Waxaan soo bandhigi doonaa insha Allahu objectives, xeerar hore looga qoray. Xeerarkaasa waxaa la rabaa marka in lagu sameeyo, la fiiriyo horta, review lagu sameeyo, kadibna kii u baahan in wax laga bedelo laga bedelo, kii aan u baahnayna sidiisa looga leexdo. Tiimka inta fadhiyana insha Allah ay sameeyaan wax la yiraahdo inputs ama wax la yaqaano contribution. Wax ugu weyn 90% aan inta u fadhino waa contribution.
Yuusuf Xasan Cali oo ka socday hay'adda CDO ayaa sheegay inay ismaalgeliyaan si ay u sameeyaan isbeddelka cimilada una yareeyaan barnaamijyada ku saabsan.
Anigu organizationka aan matalayo oo la yidhaahdo CDO, annagaa self finance isku samayno, ismaalgelin. Waa ka shaqaynaa programkan, workshopyo badan aan qabanay sidii ma taqaannaa loo ilaalin lahay ma taqaannaa dhirta, xayawaanaadka aan loo dili lahayn. Wacyigelin baan samaynay, geedaan abuurnay, programyo badan aan ka shaqaynay. Ayaan dhow waxaan isku warsan war suurtagal ma tahan inaan samayno shelter ama xero xooluhu ma taqaannaa aan dhammaanayn oo ama dhir la sameeyey ah, sida falkooyinka loo sameeyey, ama ma taqaannaa barnaamij fiican oo sida saabka maarata saabka u samaysan oo fidayo xataa ciddu ay rara karto ama loo sameeyaa si ugu yaraan dhirtaas loo badbaadiyo.
Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, ayaa sheegay in wasaaradaha deegaanka heer federaal iyo heer state aysan ku filnayn wax ka qabashada fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada.
Runtii dhibaatooyinka deegaanka naga haystana aad ayay u ballaaran yihiin. Wasaaradda deegaanka heer federaal iyo heer state keligeed kuma filnaan karto dhibaatada baaxadda leh oo dalkanaga ay maaragtay geystaan, hadday daadad tahay, hadday abaaro tahay, haddii maaragtay isheeg xaalufka kale ay yihiin. Guud ahaan dadka la rabaa talooyinka inay bixiyaanna waa dadkan iyo kuwa lamidka oo Soomaalida ah. Dhalinyaro, afkaartiina waa muhiim. Wixii halkan lagu soo bandhigo keliya ma aha waxa maaragtay aan rabno inay socdaan, laakiin afkaaraha iyo aqoon iswadaarsiga adinka dhexdiina ka dhasha ayaa maaragtay mar walba wasaaradda u muhiim ah.
Cabdullahi Warsamroble, warbaahinta qaranka.